Muuqaalka aan idiin tusi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamka hortiisa ku ceebeynaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Muuqaalkan ayaa markan idiin soo gudbin doonaa, kaas oo aan idiin tusi doono madaxweynaha siduu u agmarayo Abiy Axmed, qaabka uu jaakeynayo iyo sida ay kaga qasnayn madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida aad buu u soo jiitay muuqaalkan, waxuuna noqday mid muujinaya in Soomaalidu ay yihiin dad geesiyaala, weliba aanan jeclayn dulmiga. Abiy Axmed oo isagana yaabay, welibana garan waayey waxa uu sameeyo, indhaha ayuu mirig mirig ka siinayaa, wuxuuna weysan yahay halkii uu ka bilaabi lahaa. Talo ayaa ku cakirnaatay. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore haddii aad nagu cusubtaha waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan muuqaalada wararka degdega iyo sidoo kale kuwa maalinlaha ee halkan aan ku soo baahinno. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markan si weyn u bahdilay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Horey warbixintan waan idinla wadaagnay, balse markan waxaan idiin tusi doonaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ag marayo, welibana si weyn uu u bahdilayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa soo ag maraya Abiy Axmed, weliba isagoo jaakeenaya, xarakoonaya. Abiy Axmed iyo sidoo kale xaaskiisa oo isla jooga ayuu dhinac marayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikh cajiiba oo lamilaawaan ayuu ku dhigay madaxweynuhu, wuxuuna muujiyey tani in ay tahay waxa Soomaalida lagu yaqaano amba dabcigeeda. Madaxweynaha Soomaalidu waxay leeyihiin amba ku tilmaamayaan inuu yahay rag rag dhalay, welibana geesinimada uu muujiyey, sidoo kale qaabkii ula dhaqmay Abiy Axmed ay tahay tabta rasmiga ah ee loo baahnaa inuu madaxweyne Soomaalida ula dhaqmo Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy oo ismahdiyey, welibana iska dhigay in Soomaalida uu ka adag yahay, welibana si xoog uu ku qaadan karo baddooda, ayaa markan caalamka lagu hor ceebeeyey laguna bahdilay. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu faraxsan yahay iyo weliba sida uu u bahdilay Abiy Axmed waxay noqdeen mid dunida oo dhan aba caalamka oo dhan aad looga sheekeynayo amba looga hadalhayo. Tani waa mid ka mid ah waxyaabihii Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee weliba sida weyn u soo jiitay guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, waa uuna ku matalay Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore dadku waxay aad ugu dhaliilayeen in uu hadallada uu dhahayo aysan ahayn kuwa mudan in la yidhaahdo Itoobiya, oo muhiim ay tahay in uu muujiyo geesinimo dheeraada oo uusan mar weliba ku soo celcelin hadallada u eg kuwa deganaanta ah ee uu ka muuqdo deris wanaagga, maadaama Itoobiya iyadu aysan dhowrayn welibana aysan u ogeyn hadalladaas, balse muhiim ay tahay marka hore in uu ula dhaqmo sida ay ula dhaqantay oo kale Itoobiya, maadaama ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo sidoo kale gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu mar walba wuxuu ku soo celin jiray Itoobiya alla ayaa deris naga dhigay, oo hadalkaasi saxa, laakiin halka uu ka dhahayo iyo weliba madasha iyo qaabka uu dhahayo xilliga ayay leeyihiin dadku waa ay kala duwan yihiin, maadaama Itoobiya aysan wax ixtiraama ku hayn. Sidaa daraaddeed ma mudna in hadalladaasi la yidhaahdo. Mar weliba wanaag ayaan ogolnahay, xitaa waxaan diyaar u nahay inaan dekad kala heshiinno iyo arrimo kale oo khaasa. Laakiin madaxweynaha arrintaasi aad ayaa looga cabaariyey, waxaana loogu sheegay inay tahay mid liidnimo ah, balse loo baahan yahay inuu kor isku qaado, welibana Itoobiya uu si ragnimo leh iskaga dhiciyo. Laakiin maanta waxa uu sameeyey waxay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalka aad arkaysaan in uu yahay mid dunida oo dhan ay ka sheekayn doonto, taariikhdan u geli doonaa. Markii ay Isaias Afwerki wada kulmeenna waxaa loo sheegay madaxweynaha inuu tallaabo rasmi uu qaado oo uusan waxyaabahan isku madadaalin hadallada deganaanta ah ama jajaleeca uu ka muuqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhacdooyin badan ayuu ka bartay markii Addis Ababa uu tagay shirkii Midowga Afrika ee sanadkan bilowgiisii. Madaxweynaha qaabka loola dhaqmay markii aad eegto waxa ay muujinaysaa sida ixtiraam darrada ay Itoobiya ay u hayso madaxda Soomaalida. Madaxweynaha oo aad kaga carooday arrintaasi, welibana bayaamiyey in Itoobiya qaab xun ay ula dhaqantay. Hadda madaxweynaha sida muuqata aad buu kaga aarsaday, waxa uuna muujiyey inuusan marnaba Itoobiya u helin wax xushmada, gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo dhaqankiisu uu yahay mid bahalnimo ah ama qaabdarro ah. Kabtuu gashtay ayuu la gashtay, waana uu yasay, wuuna agmaray kuna xarakeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi dadku aad bay ugu ammaanayaan saacadihii ugu dambeeyey. Qaabkaad u jeeddo waxaa ka go'an in guud ahaan fagaarayaasha caalamka inuu ku ceebiyo Itoobiya, weliba uusan oggolaan In badda Soomaaliya qayb ka mida la qaato. Waa go'aan madaxweynuhu oo horey u sheegay, ilaa haddana uu ku adkaysanayo. Dalka Shiinaha ayay isku arkayaan madaxda qaaradda Afrika, balse Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii shirka waxaa la aaminsan yahay inaysan marnaba isku gacan qaadi doonin, welibana indhaha ay kala dadba doonaan. Aad ayay u dhibaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaayaha saaro Abiy Axmed, sababtuna waxay tahay inuu ku fogan yahay ku xadgudubka midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida dalka Soomaaliya. Aad ayay shacabku u ammaanayaan tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, bal wararka kale ee taagan haddii aan eegno, beesha Hawiye ayaa si adag waxay kaga hortimi beegsiga ay sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku hayo beesha Gaaljecel. Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah afhayeenka beelaha Hawiye warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay shirka ayaa waxa uu beesha ay ku yeelatay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu horimi beegsiga maamulka Laftagareen ee beesha Gaaljecel. Shirkan oo ay ka qayb galeen duubabka weyn ee beesha Hawiye waxaa lagu baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen inuu joojiyo ciidamada uu ku daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne oo lagu beegsanayo beesha Gaaljecel. Sidoo kale waxay odayaasha dhaqanka Hawiye ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda federaalka inay soo farageliso arrintan oo aysan ku eegan. Odayaasha dhaqanka Hawiye waxaa kale oo ay aqbaleen inuu sii socdo shirka lagu tashanayo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo gogol nabadeed u fidiyey beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Deegaankii Yaaqbari Weyne waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya beesha Gaaljecel iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la aaminsanayaa arrintan inay salka ku hayso arrimo la xidhiira in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu awood saarayo inuu la dagaalamo beesha Gaaljecel ee ku sugan deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaqbari Weyne. Beegsigan waxaa la aaminsan yahay in beesha Hawiye si gaara ugu socdo oo aysan u sinayn beelaha kale ee gobolka dega. Arrintan aad ayay dadku hadda u hadal hayaan, beesha Hawiyena muddo ayay ka aamusnayd ama maalmihii ugu dambeeyey ma aysan ka hadlin, balse hadda ayay war ka soo saareen. Waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen inuu arrintani ka waantoobo oo uusan mar kale samaynin ficil ka dhan ah beesha Gaaljecel ee degta Yaaqbari Weyne. Lama oga inuu qaadan doono war-saxaafadeedkan ama baaqan ka soo yeeray beesha Hawiye Madaxweyne Laftagareen, kaasi oo hadda ka shaqaynaya in ciidamo dheeraada u geeray Yaaqbari Weyne si halkaasi ay kaga saaraan ciidamada hubaysan ee beesha Gaaljecel. Laftagareen horey waxa uu sheegay inuu la dagaalamayo ciidamo uu sheegay inay maleeshiyaad yihiin oo isbaarooyin ay u yaalaan deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka go'an tahay sida maamulkiisa uu sheegay inay goobahaasi ka sifeeyaan ama ka saaraan.